Geeka oo kale 12-dii Abriil ee 1960-kii waliba yahaytay markii dhidibada lan aasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Walibana geeka hata guud ahaan dalka laga qabday munaasabada markaasi la weynaya oo maalintan geeka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtii 21aad oona ay ku howlgalayaan deegaanada isku armiga maamulka Galmudug, sidoo kale qayb ka mid ah gobolka Hiiraan iyo waliba geeka munaasabad la weynaya maalintan iyo ka qabadana xerada ciidamada iyo markaasi degan oo la magacaabo Gaaska Dhaankaroone oona hay kataala duleedka koonfureed ee deegaanka Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Intii munaasabada socotay waliba ciidamada iyo markaasayti goobtaha ka bandhigana gaadako ciyaar ciidan qurux badan. Aan horeen waliba goobta ku hadalay taliyaha guutada 13aad ee qaybta 21aad, Nuur Xirsi Wardheere, usoonahayna ciidamada ankabaaqi inay fayla iyo ungudan waajibaadkii lan idmaday.
Ilaahay baa xamdi u sugnaaday na makaniyey meeshaan, nasugu kaana keenay awoodda asagoo iskale. Ilaahay aan ka cabsanno. Anigoo nafteeda hormarinaya, waxaan isu dardaarmaynaa taqwada Ilaahay. Marka intaa kaga gudubno, maanta meeshaan waxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed cutubyadiisa qaybo ka mido ay soo bandhigayaan doodisha Abriil oo ay maanta marayeen, ayadoo saraakiisha qaybaheeda kala duwan hadda ay taagan yihiin, ilaa baanduulaha qaybta 21aad, ilaa howlgelinta, ilaa saraakiisha tababarka oo dhan. Waxaan marka ku soo dhowaynayaa hadda, anigoo ah taliyaha guutada 13aad, qaybta 21aad, Gaashaanla Dhexe Nuur Xirsi Wardheere, waxaan ku soo dhoweynayaa hadda xafladda hadalka doodisha Abriil abaanduulaha qaybta 21aad ayaan ku soo dhoweynaya.
Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad, Cabdikariim Warsame Maxamed, oo gabagabadii meelaha hadalka kujiyadii waliba uusa hambaliyka ciidan maalintan geeka ee uusan diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo nahay haasas jo.
Taariikhdu tahay 2018-ka bisha afraad ee Abriil, oo ay tahay maalintii mataqaanaa faystada ciidanka Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan hadda qaybta 21aad. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, alifley iyo dabley iyo saraakiil iyo saraakiil xigeen intaba. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, hambalyo. Waxaan leeyahay sanad guuradeeda kaleeto bashbash iyo barwaaqo aan ku gaarno, horumar aan ku gaarno. Waxaan leeyahay oo kale aan ku darayaa, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin habayn bay u baahan yihiin, habayn bay u baahan yihiin. Waxaa kaloo aan leeyahay, halkan waxa weeye dugsigii Dhaankaroone ama Galinsoor meeshii u dhoweyd oo gaaska 11aad ahaan jirtay. Halkaan horey baan anigu u joogi jiray xilliga ay gaaska ahayd, iyadoo gaaska aan joogi jiray, taliyo urur ka soo noqday, taliyo guuta ka soo noqday. Waxa weeye waa meel aan aad u aqaano, waa geedaha quraacda balbalaaran oo teendhooyinku nooga hoos dhisan yihiin. Xilligii aan joogi jirnana sidoo kale teendhooyin nooga hoos dhisnaan jireen. Haddana waxaan ku tababarnaa saddex urur oo ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed ka mid a, qaybta 21aad, guutada 30, guutada 13aad, ururada mataqaanaa ururka 43aad, ururka 43aad, ururka 44aad, ururka 55aad, ururka 50.
Si kastaba haata, sanad guurada waliba ay ataatay 58 oonahay ku wareegi tan iyo markii ciidamada lancaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Walibana geeka hata si weyn lagu xusay guud ahaan dalka iyo oonahay ciidamada xilligan amuuqdan, waxaana markaasay tahay ka wada hayaan burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xasan Cali Nadaara, raadiyaha telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Dhankaroone.